Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed iyo Cagjar weli qoorta isugu jiro iyo geesinimada ka muuqata Mustafa Cagjar ayaan rabnaa inaan falanqeyno. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dad fara badan oo taageero u muujiyey Mustafa Cagjar oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiin hore oo xilal soo qabtay oo si weyn u taageeray, sheegay in Abiy Axmed uu dulmi wado. Waa falanqeyn doonaa Jabuuti iyo damaashaadkii ka socdo oo markaasi sii kordhayo, ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dagaalada ee markaasi gobolada Salal iyo Awdal aagga Xariirad ee dagaaladii koobnaa ee ka dhacay, hadda xaggee wax marayaan, wadahadaladii ma fashilmeen mase rajaal leeyahay, ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa bariga dhexe oo xaalad jahwareer ku jiro iyo wadahadaladii oo lasii wadi doono maanta oo sabdiyaa sida la sheegay in markaasi la doonayo in heshiis la gaaro. Wixii kasoo kordho arrimahaas mar walba halkan ku daawan doontaan. Waxaan ku horumaraynaa ninka la yiraahdo Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waa madaxweyne soo maray dowlad deegaanka Soomaalida, haddana xilka haya. Waxaa marka maalmahan kusoo mashquulay oo indhaha soo saaray Abiy Axmed. Abiy Axmed marka waxa waaye wuxuu rabaa inuu bedelo ninkan Mustafa Cagjar. Waan ku bedelay, waqtigaas waa soo qaadatay, waa isla soo shaqeynay, nin waa mahadsan tahay, waa kaasaan ku bedela, ogow waa sir war raganimo leh, laakiin meelo badan kaa soo maraya, ciidamada Jigjiga usoo diraya, Mustafa Cagjar hantidiisa xayiraya, ninkan waxbuu oo farsameeya oo lacago oo maxaa la yirahdaa daabaca oo caddeeya, waxyaabo fara badan oo been ah oo propaganda laga fulinaya qofka si hawada looga saaro. Waana dhaqan markaasi laga soo munguuriyey reer galbeedka. Qofkan markii la rabo in xilka laga tuuro, isla markiiba in beena loo yeelaya, leeyahay qaladaadkaas oo galay iyo qaladaadkaas qaladaadkaas, si dadka taageersan loogu qanciyo in ninkan uu qalad galay, laakiin waa been, waxba kama jiraan. Cagjar wax dembi uu ka galay dowladda Itoobiyana ma jirto, dowlad deegaanka dembiga ka galayna Soomaaliya u taala. Hadduu dowlad deegaanka dembi ka galay, Soomaaliya u taala, Itoobiya uma taalo. Marka Cagjar ma sii joogi kartid ayaa lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Okay, haddaan sii joogaynin, doorasho intay dhacdo, tartan ah liila galo, layga guuleysto, dhibaato ma laha, waa wax iska caadiya. Laakiin adoon lagaa guuleysan, doorashada aan gelin oo xor lagaaga dhigin ayaa waxaa la rabaa in hal mar lagaa tuuro baasha. Wax fiican maaha, wax fiican maaha, waa wax laga fiican yahay. Laakiin Abiy Axmed waa mid ugu guuldareysan lahaa. Haddii Cagjar uu baxo, Abiyna kama hari doono, taas meel ku qorta. Haddii maanta ninkaas Soomaaliyeed dulmi lagu maxaa la yirahdaa ishaga maanta lagu beegsado, beri ka maalin waxaa dhici doonto in jawaabteedu ay dhacdo, maxaa la yirahdaa, in loo geysto isla maxaa la yirahdaa dulmiga u geystay, ama Abiy Axmed xoog looga saaro waddanka Itoobiya ayaa dhacayso. Saxan saxan ku gudeen dhacay, saxan saxan ku gud ayaa dhacayso. Sababtoo Mustafa Cagjar intii xukunka uu joogay dulmigiisa iyo qaladaadkiisa iyo ku-tagrifalkiisa awoodeed zaid ma ahayn. Way jiraan dad la xirxiray oo xoogaa laga waxeeyey, waxaas iska jiraan, dad dhibaatooyin qabiil oo meelo ka dhacday way jiraan, sida Dacwaaley oo kaleeto dhibaatooyinka dhacday way jiraan, laakiin ma jirto wax joogto ah oo Mustafa Cagjar maanta uu sameeyey, ma jirto. Waa nin geesi ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin wanaagsan. Haddii maxaa la yidhahdaa qaladaad iyo waxyaabo yaryar oo galayna, Soomaalida dhexdeeda oo qabsan karta mooye, banaanka Etoobiya inay u meeriso, u qabqabsato, ay ku indhacdayso ma jirto. Ciidamada Abiy Axmed oo soo diray Jigjigana ciidanka Soomaalida karbaashi doono, waa ogaan doontii, sababtoo ah dulmi waaye in dhulka dowlad deegaanka lagu soo duulo, in caasimadda ciidamo la dul keeno, in la handado maxaa la yidhahdaa mas-uul Soomaaliyeed, suuragal ma aha. Marka Cagjar sida geesinimada la u hadlay, uu yidhahda calanka Soomaaliya lama bedelayo, laguma soo xadgudbi karo maxaa la yidhahdaa Soomaalida dowlad deegaanka, sida uu yidhaahday ha ku adkaysto, waa wax wanaagsan. Arrintaasaa loo baahan yahay, waana arrin markaasi macquul ah oo aan laga lexleexan karin. Waana rajeynayaa inay suuro gasho ama guul weyn ay gaarto ama taariikhi ah, ama in markaasi uu Mustafa Cagjar ka adkaan doono Abiy Axmed. Oo aaminsanahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana ha garab istaagaano madaxweynahooda. Haddii aan intaas ka gudubno dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladii ugu dambeeyey, waxaan aadaynaa dhanka iyo Jabuuti. Jabuuti damaashaadka ka socdo kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku guuleystay 97% tirintii codadka, dadku aad ay u faraxsan yihiin, damaashaadkii ayaana socdo. Maalmaha soo socdana caleemasaarkii ayaa la filayaa oo la rajeynaya inuu markaasi si toos u hirgalo. Mar walbana waxa waaye markuu mas-uulku guuleysto, waxaa ka muuqato dadka shacabka ee taageersanaa farxad weyn ayaa ka muuqato, dadka ciilan ee aan doonaynin inuu Abiy Axmed wax noqdana ee markaas caraa ka muuqato. Dad fara badana ka mid ah oo markaas Ismaaciil Cumar Geelle aan arki karin, ay ka mid tahay maxaa la Abiy Axmed oo ka mid yahay, uu ka mid yahay ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo dhahaya Jabuuti waa cadowgeena koowaad, Faysal Cali Waraabe iyo rag badan ay isceejinaya maanta, ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow iyo ma aaminsano. Dad kale oo siyaasiyiin way iska jiraan oo Soomaaliyeed, laakiin waxaa ka muhiimsan xilal ayagu ma hayaan, dad caanana ma ahan, laakiin uurka una ka neceb yihiin. Marka magaalada adoo maraysa markaa aragtid war Ismaaciil Cumar Geelle waa guuleystay, oo ninkan maxay soo kordhinaya kuleeyihin, adigu maxaa kaa galay, Jabuutiyaan maa taha? Maya, maxaa dhibka kugu haya, maxay tahay? Adiga haddaa meel kale u dhalatay oo ninkaas dhibka kugu hayo ama ku geystay maxay tahay? Su-aalaadka markaa weydiiso isla yaaba oo iska tegaya. Marka si walba ahaataba waxaan leenahay hambalyo, shacabka reer Jabuuti waa guuleysteen, dadka Soomaaliyeed dalii daba joogana way guuleysteen, madaxweynahooduna waa soo laabtay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo.
Ismaaciil Cumar Geele iyo inta wanaagga jecel iyo inta Soomaalinimada jecel. Dadka propaganda laga sameeya Ismaaciil Cumar Geele, dad propaganda ka sameynaya way jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad propaganda ka sameynaya way jiraan. Axmed Maxamed Islaam dad propaganda ka sameynaya way jiraan. Sayid Cabdullaahi Deni dad propaganda ka sameynaya way jiraan. Cabdiraxmaan Cirro iyo Firdhiye iyo dad kale mas'uuliyiin dad propaganda ka sameynaya way jiraan. Marka waxaa laga yaabaa qofka mas'uulka ah in Mustafa Cagjar iyo dadka kale Soomaaliyeed ee xilalka ah dad propaganda ka sameynaya jiro. Waxaa laga yaabaa marka qofkan mas'uulka ah waxyaaba uusan sameyn ama uusan ku lug lahayn in loo maleego ama maxaa lagu raadiyo oo dembi looga dhigo ama saasuu sameeya la yiraahdo, suuragal ma ah. Qofka mas'uulka waxa uusan sameyn aday xaqaada u haynin ha ka sheegin. Horeyna u sheegay dad fara badan oo iska malawaalaya ayaa jiro oo qofkaasi wax xumaan u raadinayo. Marka xumaanta u raadinaysa ninkan uusan shaqo ku lahayn laga yaaba. Ninkii la yidhaahdo maxaa la dhahaa Faarax Macalin wuxuu yidhaahday waxaan la kulmay, waxaan aaminsanaa Xasan Sheekh inuu dadka dhaco oo tuug yahay ayaan aaminsanaa yiri. Markaasaa maalin la kulmay yiri, markaasuu dhaarto yiri, 70 jir ayaan oo yiri, dhulalkan iyo waxaan la sheegaya wallaahi iyo billaahi tala inaan shaqo ku lahayn. Marka haddii uu shaqo ku lahayn kaba soo qaad, waa arrintaasi waa arrin macquul. Faarax Macalin wuxuu yiri waa aaminay ninkaas inuusan dhulka shaqo ku lahayn, laakiin waa madaxweynihii dalka, wuxuu dhihi karaa dhulka arrimaheeda waa la joojiyo dhihi karaa, aniga shaqo kuma lihiyo dhahay. Waa dhici karta dadka hoos shaqeeya inay ka qaraabanaan dhulkan, laakiin waxaa dhihi karaa war aniga madaxweynihii ma ahaa, arrimaha dhulka waan xiray. Farmaajada dhulka la boobayo wuxuu yiri waan xiray. Marka Xasan Sheekh waxaa laga rabaa haddii dhulka shaqo ku lahayn sida u dhaartay ay tahay inuu yidhaahdo dhulka arrimaheeda waan xiray, laguma xadgudbi karo dhul dambe, qof meel dambe laga barakicin karana ma jirto. Arrintaas inuu ku adkaystaa la rabaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa in xaaladaas meesha ay ku dambeyso. Waa sheeg mar walba dadku propagandada laga fidinayo waa iska badan tahay. Haddii aan ka gudubno, intaas kaga gudubno, waxaan tegaynaa dhanka iyo dagaalada meelaha ka jireen Sal iyo Awdal iyo dhulkaas iyo Xariirad aagga la isku haystay. Ciidanka Soomaaliya horta meel bay isku fidiyeen oo waxay tageen deegaano badan oo aad u tiro badan ayay tageen. Waxay tageen meesha la yidhahdo Heemaal, Xariiraday tageen, waxay tageen meesha la yidhahdo Seylac, dhul fara badan oo ilaa Looyo Cadday tageen, ciidamo gaarsiiyeen. Marka xaalado jahwareer ah ayay markaa meelahaas ku hayaan, dadka ay handadayaan. Qofka meel maray waxay leeyihiin jabhadda Ciisaa tihiin, kuwo kaloo meel maray waxay leeyihiin jabhadda Sabarona tihiin. Dadka shacabka ayay handadaad u geysanayaan oo qof walba iska socdo oo iska xoola dhaqata ah waxay leeyihiin waxaa ka mid tahay nimanka maxaa la yidhahdaa dagaalamaya. Marka taasoo kale ma wanaagsano, shacabka in la qalqalgeliyana waa laga fiican yahay. Waxaan marka dhihi lahaa arrintaasi ha ka waantoobaan ciidanka Somaliland. Dadka hadday isnacsiyaan shacabka ku dhex nool yihiin ku caroon doono, ayagana xabadda ku bilaabi doono. Haddii aysan ka waantoobin bushkareynta ama culeys saaridda dadka shacabka, haddaysan ka waantoobin ayagaa dhibaato gaari doonta. Si walba haataba wixii ka soo kordho in xiisadaasi dagaal u dhexeyso beelahaas walaalaha Ciise iyo Samaroon halkan ayaan ku soo gudbi doonaa. Damaashaadka Jabuuti ka socdana halkan ayaan ku soo gudbi doonaa. Waxaa jiro warar sheegaya in wadahadallo kale ay dhacayaan oo markaasi beelaha Ciise ee Salal iyo kuwa Samaroon ee Awdal degan in laysu keenayo oo wadahadal kaloo dheeraada haddana la samayn doono si markaasi dagaalku uu joogsado. Wadahadalkaasina wuu socdaa, kama hor dhaceyno, guul inuu ku dhamaada rajeynaynaa. Inkastoo dadku ay aaminsan yihiin inaysan daacad ka ahayn nimanka la yidhahdo Somaliland, inuu heshiisiinta beelahaas inaysan daacad ka ahayn ay aaminsan yihiin. Waayo waxaa la rabaa marka aad mas'uuliyiin tihiin oo wasiiro iyo xildhibaano iyo dad waxgarada intaa u dirto ay meel ka libin keeni waayaan waa ceeb. Waxaa la rabaa meesha inay ka libin keenaan oo la isku dhuldhigo, dadka meel la saaro oo colaada laga baxa loo baahan yahay. Laakiin intaa meesha tagto oo tiraahdo ma dhici karto, Sandheere maalin buu dhaaranaya, qofkii qaada qori ma dhici karto, qof qori qaaday haddii waan qabanaynaa, waan dilaynaa, waan tooganaynaa, waxaa lasaana la yeelaa, maxkamada la saaraa, hanjabaad. Marka adiga wasiirka arrimaha gudaha shacabkii dadka daawo hanjabto, dadka waa ku dhibsanayaan. Marka waxaan leeyahay hanjabaadaasi wax intuu iska daayo, dadka si kaloo loo nabadeyn karaa jire. Meelaha laga nabadeyn karana waa sheegnay, waa sida ayaa laga nabadeyn karaa, iyo dadka in lagu qanciyo inaan waxba ka dhexeyna walaala yihiin. Dhulkani waxaa la isku haystaa dadku inay weligood wada noolaan jireen, maantana aysan ugu horeynin Seylac iyo Boorame inaysan ugu horeyn noolaa, weligood ay soo noolaayeen. Sidaa daraaddeedna aysan isku mashquulin, dadkana gacmaha markaasi laisu geliya ayaa lagu heshiisiiyaa. Laakiin haddii jabhad inta sooma geli karto iyo reer hebel inta ma soo mari karaan iyo reer hebel waa hubaysan yihiin, mana jujuubi karta adiga. Hadda maanta reer hebel aad tirahdid halkan ma mari karaan, waa maraynaa kuleeyihin, aniga qoray haysanaa, ninaa taa ninaa ahay, maxay dheerta, halkaas dagaala ka bilaabanaya. Marka Cabdullaahi Sandheere isagoo dee nin weyn oo 70 jira wuxuu garan layahay meesha wax la rabo in laga heshiisiiyo ama in maxaa laga nabadeeyo la rabo. Inkastoo daacad ma jirta la leeyahay, waxaan rajeynayaa inay markaasi daacad u imaado, dadkana la heshiisiiyo ayaan rajeynayaa, dhibaataduna meesha ay ka baxdo. Si walba haataba wixii ka soo kordhaa barnaamijyadaasi iyo howlaha guud ee markaasi wada nabadeynta halkaas ka socdo, xogtooda mar walba waa idiin soo gudbi doonaa. Idinkuna ka qayb qaata nabadeynta shacabkana daawada mar walba sidii wax loo nabadeyn lahaa ka qayb qaata. Tuurka iyo dacaayadda iyo caayadana iska daaya. Wixii ka soo kordha barnaamijyadas oo dhan halkaan ku daawan doontaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doono, nabadgelyo.